Shirkii magaalada Laascaanood ee bariga Sool ka socday ayaa ugu dambeyntii lagu kala kacay, iyadoo odayaashii iyo waxgaradkii ka soo jeeday beelaha Warsangeli loo adeegsaday awood maanta, waxaana ay u qaybsameen in la xidhay iyo in la geeyey goobtii uu shirku ka socday, iyadoo warbaahintii halkaasi ku sugnayd ee doonay inay dhacdadaasi tabiyaanna la raaciyey oo iyagana xabsiga loo taxaabay. Haddaba maxay tahay ujeeddada rasmiga ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay qorshahan ka socda magaalada Laascaanood? Maxaynu se ka ogaan karnaa qodobada shirka fashilkiisa soo dedejiyey? Damaca Villa Soomaaliya oo muddo bil iyo dheeraada ka socday bariga Sool inuu guuldarraysto maxay uga dhigan tahay Somaliland iyo Puntland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Shirkii magaalada Laascaanood muddada laysku mari la'aa ayaa maanta waxa uu galay jawi kale iyo jaha aan la filayn oo uu shirkaasi u jihaystay, iyadoo dhammaanba xabsiga loo taxaabay ciddii diidda amase ka soo horjeesata qorshaha meesha lagu karkarinayo oo ah mid aanay labada dhinac midna ku qanacsanayn. Markii dabagal iyo baaris dheeraada ay ku samaysay warbaahinta Xogogaal, dadka reer Laascaanood ayaan xataa ku qanacsanayn damacan Xasan Sheekh Maxamuud ee doonistiisu ay tahay in uu helo xildhibaanada Sool iyo Sanaag, iyadoo aanu danna ka lahayn aqoonsiga maamulka labada gobol ee bariga Somaliland laga samaynayo oo aan gebi ahaanba suurtagal ahayn, balse ujeedka siyaasadeed ee ugu weyn ayaa ah kaas. Howlwadeennada damaca Villa Soomaaliya dabada ka riixaya ayaa iyaguna ujeedooyin dhowra leh. Koowaad ayaa ah inay xilal halkaasi ka helaan oo ay noqdaan teetallo ay ku qonofsan karaan siyaasadda Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho lagu karkarinayo. Sida oo kale dhaqaale samayn ayaa ujeedkoodu ahaa, inkasta oo ay taasi ku hongoobeen, oo waxaa la filayay in Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale badan uu ku bixinayo shirka magaalada Laascaanood ka furmaaya ee ujeedkiisu uu ahaa in maamul loogu sameeyo Sool Bari iyo Sanaag Bari. Ugu horreynbana caqabadii ay xalka u waayeen ee ka hortimi ayaa ahayd in beelaha Warsangeli ay ka gacan taagteen wax la qaybsiga laga soo waariday magaalada Muqdisho ee aanay iyagu iskood u go'aansan ee magaalada Laascaanood la keenay, taasi oo iyagana lagu khasbayo amase shakhsiyaad deegaankaasi ka soo jeeda ay howlwadeenna ka yihiin, kuwaasi oo fulinaya damaca Xasan Sheekh Maxamuud. Suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Cabdiraxmaan, ayaa ka gacan taagtay arrintaasi, waxaana uu sheegay deegaamada beelaha Warsangeli inay ka tirsanaan doonaan maamul goboleedka Puntland. Qacdii taasi ku xigtay ee qalbi jabka keentay ayaa iyaduna waxa ay noqotay markii Garaad Jaamac Garaad Cali uu isaguna ku raacay suldaanka guud ee beelaha Warsangeli in waxa Laascaanood ka socda aanay ahayn wax metela beelaha bariga Sool iyo bariga Sanaag dega. Balse Firdhiye iyo Cabdirashiid Awaanka oo ka ahaa howlwadeennada ugu waaweyn ee dabada ka riixaya damaca Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay go'aansadeen inaanay u joojin dadka masiirka beelaha Warsangeli ka arriminaya ee rasmiga ana aan loo yeedhin, maadaama oo ay la go'aan yihiin suldaanka guud ee beeshaasi. Waxaana loo yeedhay oo halkaasi isugu yimid dad maqaar saar ah oo ujeedkoodu uu manfac yahay iyo xilal kala duwan, si aan ka talinayn masiirka rasmiga ah amase go'aan ka gaadhi karin. Waxaana ismari waayey in muddo ah shakhsiyaadkii manfacdoonka ahaa iyo kuwii maqaarka u siday malafka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo xildhibaanada bariga Sool iyo bariga Sanaag, iyadoo ay shakhsiyaadka magaca sitay beelaha Warsangeli balse aan haysanin matalaad rasmiya ku doodayeen in shirkaasi loo qaybsado wixii ka soo baxaa ee xilal iyo manfac ah 50 iyo 50 oo ay Dhulbahante iyo Warsangeli qaataan saamiyo isku mid ah. Balse beelaha Dhulbahante ayaa si weyn arrintaasi uga soo horjeestay. Waxaa sida oo kale astaanta dowlad goboleedkan mala-awaalka ah ee aan Villa Soomaaliyana aqoonsi rasmiya ka helaynin la isku qabsaday oo si weyn loogu murmay calanka ay yeelan doonto iyo magaca loo bixinayo. Beelaha Warsangeli iyagu way haystaan deegaankoodii, go'aankoodiina way sheegeen, iyadoo ay ku celceliyeen inaanu khusaynin amase metelin dadka ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kuwani waxay ahaayeen marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray shirka magaalada Laascaanood, kaasi oo maanta si rasmiya loogu kala kacay. Xubnihii manfacdoonka ahaa ee aan matalaadda rasmiga ah haysan ayaase la aqbali waayey qorshahoodii, iyadoo 50 by 50 aan waxba lagu qaybin. Markii dambena ay keentay in la khasbo xubnahaasi oo dhammaantoodba ay shirka khasab ku galaan hoolkiisa, intii diidayna xabsiga loogu bedelo. Warbaahintii ayaa iyaduna lagu daray oo istiri dhacdadaasi tebi, iyadoo markii ay kulankaasi ka soo baxeenna ay shir gaara yeesheen. Shirkaasi ayaana xubnaha manfacdoonka ahi waxa ay ka soo saari doonaan sida la filayo in aanay qayb ka ahayn waxa ka socda magaalada Laascaanood, sidii ay beelaha Warsangeli hore u sheegeen.
Natiijada ka soo baxdayna waxa ay noqonaysaa mid aan ka farxinin Villa Soomaaliya iyo cid kasta oo damacaasi dabada ka riixaysay. Sida khubarada u dhuun daloosha kulamada tan Laascaanood ka socday maalmihii ugu dambeeyey ay sheegeen, ayaa qodobka koowaad ee shirka fashilkiisa keenay uu noqonayaa in ay wadeen wax aan la isku raacsanayn xubnaha damaca Xasan Sheekh Maxamuud doonayay inay ka fuliyaan gudaha Somaliland. Qodobka labaad oo ah in ay 50-50 ama 50 by 50 beelaha Dhulbahante diideen, taasi oo noqotay qodob adag oo laysku mari waayey, sida oo kalena keenay in shirka lagu kala kaco haatan. Iyo qodobka saddexaad oo ah xubnaha Villa Soomaaliya wakiilka rasmiga ah uga ahaa shirkan oo dhaqaale la'aan ba'an la kulmay, sida oo kalena arrimo lama filaani ay isku soo wajaheen magaalada Laascaanood, doonayna in la dedejiyo wixii oo aan la bislaynin ama qorshihii oo aan si weyn loo rogrogin lasoo gebagabeeyo, sida oo kalena laga soo saaro go'aamo, iyadoo aan markeeda horeba waxaan la isku raacsanayn la isku qancin karin, ayaa haddana ay noqotay mid kale oo mindiroortayn iyo degdeg keentay, taasi oo noqotay sababta ay jabhadda Laascaanood ugu adeegsatay xoogga iyo xadhig shakhsiyaadkii ka socday beelaha Warsangeli, kasta oo aanay matalaad rasmi haysanin. Xubnahan la soo ururiyey ee baalmaray go'aankii suldaankooda ayaa haatan shir u socdaa, waxaana la filayaa inay ku dhawaaqaan gebi ahaanba inay dibadda ka noqdeen qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka riixayay dabada ee ku doonayay inuu ku helo xildhibaanada bariga Sool iyo bariga Sanaag. Wixii weeraraha ka soo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena su'aal.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista Nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.